SSC waa dowlad inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntland waa Puntland, SSC na waa SSC.
Waa fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Daa'uud Xanfar oo calanka Khaatumo ka taagay gudaha magaalada Hargeysa. Fanaanka Daa'uud Xanfar oo Hargeysa ku sugan ayaa ku ammaanay dowladda Khaatumo jiritaanka iyo horumarka dowladnimo xilligan ay gaarayso. Fanaanka oo Hargeysa dhexdeeda uga dhawaaqay taageerida buuxda ee Khaatumo State. Mas-uuliyiintii ugu badnaa Somaliland oo aada uga carooday hadalka ka soo yiray fanaanka Daa'uud Xanfara, xilli mas-uuliyiin ka mid ah ay ku tilmaameen in la soo xiro fanaanka Daa'uud Xanfar xilligan, si la mid ah sidii loo xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo horey u taageeray guushii dagaal ee Gooja Cadde ee lagu jebiyey ciidamadii Somaliland. Xogo culus oo laga helaya sirdoonka Somaliland oo durba baadigoobaya fanaanka Daa'uud Xanfar si xabsiga loo dhigo. Alfanaan Daa'uud Xanfar oo ku faanay in uu isagaba qeyb ka yahay dowladda Khaatumo isagoo Hargeysa dhexdeeda kaga sugan. Su-aalo adag oo laga weydiiyey arrintaasi iyo sida uu kaga jawaabay oo la yaab ku noqotay dad badan oo ku sugnaa Somaliland ama gudaha magaalada Hargeysa. Fanaanka oo ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda dagaal ee u dhexaysa Khaatumo iyo Somaliland, xilli uu muujiyey awoodda iyo horumarka Khaatumo ee xilligan iyo taageeridda buuxda ee uu muujiyey. Arrimo kale oo kaga hadlay arrinta Khaatumo iyo Somaliland iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada kala duwan oo kugu weheliyey baraha bulshada, si aad mar weliba halkan kala socoto xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
SSC waa dowlad inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntland waa Puntland, SSC na waa SSC.
Fanaanka caanka ah ee Daa'uud Xanfar oo ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, ayaa uga dhawaaqay halkaasi taageeridda calanka Khaatumo iyo dhismaha dowladnimo ee Khaatumo. Fanaanka Daa'uud Xanfar oo Hargeysa lagu soo dhoweeyey oo wax laga weydiinayay arrimaha Somaliland ee xilligan, hees oo u qaaday madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ereyo kale, ayaa mar qura Hargeysa uga dhawaaqay calanka Khaatumo iyo sidoo kale dhismaha iyo dowladnimada Khaatumo oo si weyn uga taageeray halkaasi. Fanaanka caanka ah ee Daa'uud Xanfar oo dhowaan soo qaaday mid ka mid a heesaha ugu saameynta badan ee Soomaalida, taasi oo si gaara ugu qaaday beel Soomaaliyeed, beelaha ugu sharafta badan ee Madhibaan, heestaasi oo saameyn buuxda yeelatay, ayaa ka jawaabayay su-aalo lagu weydiiyey gudaha magaalada Hargeysa oo ay weydiinayeen warbaahinada gudaha magaalada Hargeysa. Fanaanka ayaa gudaha Hargeysa ku sugan isagoo ammaanay dowladda Khaatumo horumarkeeda iyo jiritaankeeda. Fanaanka ayaa ugu horeyn sheegay in Khaatumo ay tahay dowlad gaar ah, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay si weyn u qaadaysa tallaabooyin horumarineed, isagoo si weyn ugu ammaanay jiritaanka iyo horumarka dowladnimo ee maamulka Khaatumo oo xilligan gaarayo, sidoo kalena si weyn arrintaasi ee ugu ammaanay. Fanaanka oo Hargeysa dhexdeeda ku sugan ayaa taageeradan buuxda u muujiyey, isagoo sidoo kale kaga dhawaaqay ereyo kale oo si weyn ugu ammaanayo maamulka Khaatumo, xilli weli xiise dagaal ee u dhexayso Somaliland iyo Khaatumo oo ka taagan deegaano kala duwan. Fanaanka Daa'uud Xanfar oo su-aalo kooban la weydiiyey ayaa sheegay: "Khaatumo waa dowlad jirta kana madaxa bannaan Somaliland. Aniga ayaa ah Khaatumo," ayuu yidhi, "waana ku ammaanayaa xilligan Khaatumo," ayuu yidhi, isagoo si gaar u ammaanay. "Waa dad wax qabsaday," ayuu yidhi, "kana madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba, waana wax aan ku ammaanaya," ayuu yidhi fanaanka Daa'uud Xanfar oo ku sugan xilligan gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena halkaasi ee lagu wareystay, iyadoo hadalkan si weyn uu saameyn ugu yeeshay gudaha Somaliland. Mas-uuliyiin badan oo ka mid a Somaliland ayaa aada uga cadhooday hadalkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo fanaanka dhowaan uu soo qaaday hees saameyn lahayda oo uu ku ammaanay beesha Madhibaan oo ka mid a beelaha ugu sharafta badan ee Soomaaliyeed, iyadoo fanaanka xilligan la qorsheynayey in showyo kala duwan ah iyo barnaamijyo gudaha magaalada Hargeysa uu ka qabto. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah Somaliland ayaa aada uga cadhooday hadalkaasi, iyaga oo qaarkood xilligan ku tilmaamay in la soo xiro fanaanka Daa'uud Xanfar.
Xilli si la mida loo xirayo hadalkii Xildhibaan Maxamed Abiib ee horey ugu dhawaaqay isagoo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo xilligaasi taageeray guushii dagaal ee Goojacade ee ciidamada maamulka Khaatumo, xilli uu ku tilmaamay in lagu jebiyey ciidamadii Somaliland. Waxa uu Xildhibaan Maxamed Abiib sheegay in 25-kii bishii Agoosto ay ahayd maalin kheyr iyo karaamo ugu jirtay ciidamadii Khaatumo, oo uu sheegay in guusha Khaatumo maalintaasi ay soo daahirtay. Sidoo kalena uu si weyn ugu tilmaamay in dulmi iyo gardaro ay xilligaasi wadeen ciidamadii Somaliland, sidoo hadalka u dhigay. Balse Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa jeelka Mandheera liinta ku cabay, iyadoo la xasuusta sidii ciidamada gaarka ah ee Somaliland ay ugu afduubeen magaalada Hargeysa eeraboodkooda, sidoo kalena halkaasi ee ka afduubay iyagoo madaxa bac u geliyey, sida xogihii ay tilmaamayeen xilligaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hadalkaasi loo xiray, sida warar ka soo baxay ay tilmaamayeen, taasi oo xilligaasi si weyn mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Somaliland oo xilligaasi ugu horreeyey taliskii xilka ka degay ee Somaliland ee Muuse Biixi uu si weyn arrintaasi uga carooday, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in mas-uuliyiin ka mid ah hoggaanka Somaliland xilligan ay si weyn ugu tilmaameen hadalka Daa'uud Xanfar ee sida weyn uga taageeray gudaha magaalada Hargeysa calanka iyo dowladda Khaatumo in ay si weyn uga caroodeen, sidoo kalena xilligan la joogo in fanaanka gacanta lagu soo dhigo oo xabsiga loo dhaadhiciyo, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in sirdoonka Somaliland ay durbo bilaabeen baadigoobka fanaanka Daa'uud Xanfar oo si weyn looga xasuusto mid ka mid a fanaaniinta ugu codka macaan uguna saameynta badan ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena fanaankan ayaa si weyn loogu yaqaanay inuu ahaa fanaan aana arrimaha siyaasadda iyo maamulada aana gudagelin, isagoo sidoo kale meel walba oo Soomaali degta horay u gaari jiray. Magaalada Hargeysa ayaa lagu xasuustaa taliskii Muuse Biixi in xabsiga ay dhigeen mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo fanaaniin caana oo horey uga hadlay arrimaha Khaatumo iyo sidoo kale calanka Soomaaliyeed oo si weyn mamnuuc uga ahayd gudaha magaalada Hargeysa. Alfanaan Daa'uud Xanfar ayaa ku faanay inuu isagaba qayb ka yahay dowladda Khaatumo isagoo Hargeysa ku sugan. Sidoo kale hadalkaasi ayay dad badani ku ammaaneen oo ka mid ah dowladda Khaatumo, sidoo kalena soo dhoweeyey fanaankana sheegay in uu yahay fanaan shanta Soomaaliyeed, Khaatumona ay tahay dowladdiisii oo lagu soo dhoweynayo mar walba, sidoo kalena si weyn loogu bogaadiyey tallaabadaasi. Fanaanka caanka ah ee Daa'uud Xanfar ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda xilligan. Su-aal la weydiiyey ayaa ahayd Laascaanood iyo Soolba soo Somaliland kama mid ah, isagoo gebi ahaanba iska fogeeyey oo si cad u yidhi Laascaanood waa Khaatumo, Khaatumona waa dowlad gaar ah oo ka madax bannaan gebi ahaanba, waa dowlad dadkeedu ay dhisteen ayuu yidhi, waa dowlad ka madax bannaan oo ka jirta Sool, Laascaanood iyo guud ahaan SSC ayuu yidhi, deegaanada SSC Khaatumo ayuu ku tilmaamay. Fanaanka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda xilligan ee guud ahaan markaasi Khaatumo iyo Somaliland, isagoo si gaara u kala qaaday. Waxa uu yidhi Khaatumo waa dowlad gaar ah, waana Khaatumo, Somalilandna waa Somaliland ayuu yidhi, oo waa ay kala madax bannaan yihiin. Wariyaha su-aasha weydiinayey ayaa ku celiyey oo si gaara markaasi su-aashan laba jeer ugu celiyey, isagoo doonayey in halkaasi uu fanaanka dib uga laabto oo ah in Laascaanood ama Sool uu xilligaasi sheegay in Somaliland ay tahay, balse fanaanka ayaa gebi ahaanba taasi ka biyadiiday. Xilli fanaanka uu muujiyey xilligan horumarka iyo awoodda Khaatumo ee xilligan iyo taageeridda buuxda ee uga muujiyey gudaha magaalada Hargeysa. Fanaanka ayaa ku sugan mid ka mid a goobaha ugu caansan ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena si caana halkaasi ay isugu yimaadaan dadka saameynta leh ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, sida siyaasiyiinta, fanaaniinta, ganacsatada iyo sidoo kale dadka saameynta leh ee gudaha magaalada Hargeysa. Fanaanka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo lagu wareystay gudaha magaalada Hargeysa, xilli dhowaan uu soo qaaday fanaanka hees Si weyn ay dadka Soomaaliyeed dhammaan u saameysay oo ku aadan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Fanaanka oo ka hadlaya arrimo badan oo gudaha magaalada Hargeysa looga wareystay, gaar ahaan arrinta Khaatumo ee gudaha magaalada Hargeysa ka taageeray, sidoo kalena uu soo dhoweeyey, ayaan kula wadaagi doonaa, daawade.
SSC waa dowlad inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntland waa Puntland, SSC na waa SSC.
SC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland, Daawudow.
Waad yanaan dirisdiga ku bilaabin dee. Yahay, fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda waa dalku waa SSC. Laascaanood waa caasimadii. Ma fahmaysaa? Waa Khaatumo, waa SSC. Annagu ma lihin dee ku soo biira Somaliland kaalaya.
Adu maxaad uga jeeday?
Puntlandna kaalaya, laakiinse anigu anaaba SSC adee.
SSC Somaliland ma
Ma hadeer may. Hadeer maaha.
Adu maxaad uga saartay?
Anu kama saarin dee. Anu kama saarin, iyagaa kala baxay. Anu waxba kama saari karo, waxna iskuma biirin karo, waxna kama saari karo, laakiin waa la isdiiday dee. Marka haddii la isdiiday, siday Somaliland ixtiraafka u raadinayso dee, iyaguna wax u raadinayeen.
Marka muxuu xalku noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa sida hadda lagu kala joogo in laysu dhex maro la sidaas, ma garanaysa, sidii meeshii awalba baabuurtu mari jirtay, wadooyinkiibaa xiran, dhul kastaa xiran, laakiinse dadku inay heshiiyaan oo laysdhex maro dee ood magaaladii dee. Anu maana soo geeyay, Xasan Sheekh baa soo geeyay, ixtiraaf baa soo siiyey. War ma fahmaysaa? Marka taasi tagtay walaal.
Mini Cabdiraxmaan.